Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Masar iyo Jabuuti oo sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta biyaha Badda Cas iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland iyo wadahadalla horudhac ah oo quseeya arrintaasoo imika bilowday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo cusub soo gelisay magaalada Muqdisho si ay ugu hirgeliso hannaanka doorasho ee qof iyo codka, loogana hortaga iskudayada ay wadaan mucaaridka. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo la ogaaday inuu qayb ka yahay murashaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya sannadka 2026-da. Somaliland oo xabsiga dhigtay dhallinyaro ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo ka soo laabtay SSC Khaatumo, kana mid ahaa shaqaalaha dowladda, iyo kuwo kale oo baxsaday. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo ku kulmay magaalada Qaahira ayaa ka wada hadlay xaaladda waddanka Soomaaliya, ilaalinta biyaha Badda Cas iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar ayaa lagu sheegay in kulanka sidoo kale ay ka qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri Cabdaleeti iyo safiirka Jabuuti ee magaalada Qaahira Axmed Cali Berri. Labada dal ayaa isku raacay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay ilaalinta biyaha Badda Cas iyo midnimada waddanka Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena xoojiyey adkaynta xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo xaalado qulqulatooyin ah ay ka jireen sannadihii dambe. Hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa intii kulanku uu socday adkeeyey taageerada Masar ee midnimada iyo xasiloonida, wadajirka iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka ee Badda Cas, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay iskaashi wadajira oo lagu sugayo badqabka marinka Baabulmandab iyo hubinta badbaadada maraakiibta caalamiga ah ee halkaasi gooshaya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa gudbiyey salaan iyo mahadcelin uu ka siday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo sidoo kale muujiyey sida Jabuuti ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka ay la leedahay Qaahira. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada kala duwan, iyadoo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay kobcinta wada shaqaynta si loogu adeego danaha labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masaarida Cabdaleeti ayaa kulan gooniyaha la yeeshay dhiggiisa Jabuuti si ay uga wada hadlaan amniga gobolka, gaar ahaana xaaladda Badda Cas, Soomaaliya, Suudaan iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Labada wasiir ayaana xoojiyey in la adkeeyo ilaalinta biyaha Badda Cas oo mas-uuliyad gooniya ay iska saarayaan dowladaha Masar iyo Jabuuti, xilli ay jiraan damacyo waalan oo dalalka qaar ay ku doonayaan inay lugaha ugu soo fidsadaan biyaha Badda Casa si ay u qaataan marinno hor leh.
Dabcan, sida muuqata, shirkani waxa uu diiradda saarayay arrimaha dalka Soomaaliya oo si weyn loogu soo celceliyey, iyadoo labada dal ee Jabuuti iyo Masarba ay si weyn uga soo horjeedaan damaca Itoobiya ay ku doonayso marin ku yaala biyaha Badda Cas, kadib markii ay heshiis xiisad ka abuuray gobolka la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1da bishii Janawari. Shir jaraa-idu ay si wada jir ah u qabteen kulanka kadib, labada wasiir waxay carabka ku adkeeyeen doorka muhiimka ee dalalkoodu ay ku leeyihiin sugidda amniga badda iyo ilaalinta maraakiibta caalamiga ah ee biyaha Badda Cas. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen taageeradooda buuxda ee midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo xusay doorka Masar iyo Soomaaliya ee howlgalka cusub ee Midowda Afrika, kaasoo markii ugu horraysay ay ku biirtay Masar. Intaa waxaa dheer, labada wasiir waxay ka wada hadleen dib u habaynta Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, iyagoo isku raacay inay garab istaagaan doorashooyinka iyo murashaxiinta ay dalalkoodu u tartamayaan heer gobol iyo mid caalamiya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa xusay in amniga qaranka Masar uu si toosa ula xidhiiro kan Soomaaliya iyo in xaaladaha ka dhaca marinbadeedka Baabulmandab ay saamayn weyn ku yeelan karaan ammaanka dhaqaalaha iyo ganacsiga Masaarida. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxa uu xoojiyey xidhiirka qotada dheer ee Masar iyo Jabuuti, isagoo caddeeyey sida Masar ay uga go'an tahay inay taageerto horumarka Jabuuti, gaar ahaana dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, caawinta farsamada iyo dhismaha awoodaha shaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa qorshaynaya safar uu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose bartamaha bishani, marka ay soo dhammaadaan wadahadallo ay hogaamiyaha Jubbaland la leeyihiin siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Kuumade, kuwaas oo la iskugu soo dhowaynayo labada nin. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la hadlay Garaad TV ayaa xaqiijiyey jiritaanka xogtani, iyadoo wadahadalladani ay soo bilowdeen intii hogaamiyaha Jubbaland uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Waxaan ogaanay in qodobada laga wada hadlay intoodii badnayd la isku fahmay, marka laga reebo qodob la xidhiidha in wixii Raaskambooni ka dhacay sanadkii hore uu mas-uuliyaddeeda qaato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre, shuruucdaasoo la isku mari waayey ilaa iyo imika. Ra-iisul wasaaraha ayaa doonaya in si loo daadajiyo doorashada qof iyo codka ah ee xukuumaddiisu ay doonayso inay dalka ka qabato inuu booqdo magaalada Kismaayo si looga wada xaajoodo arrimaha dhacay. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland ayaa hadda u muuqday inuu u adkaysan waayey cadaadiska kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka, kadib markii uu afka furtay wasiirka amniga Dhuumaal oo sheegay in saamayno aad u xunxun oo dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga uu ku yeeshay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Hogaamiyaha Jubbaland waxaa la sheegay inuu hadda si weyn u hanjabay, islamarkaana uu doonayo oo kaliya in 2 sano oo aqoonsi ku-meel gaar ah ay siisa dowladda federaalka, waana qodob kale oo sii durjin kara isku soo dhowaanshiyaha la muujiyey, bacdama hogaanka maamulka Jubbaland ay bacdamaa dowladda federaalku ay doonayso gebi ahaanba inuu meesha ka baxo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dareensan in Villa Soomaaliya aysan marnaba doonaynin wax kastoo dhacay in Axmed Madoobe uu sii joogo kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi, maadaama uu galay dembiye waaweyn oo ka dhan aha qaranka, sida weerarkii uu ku qaaday ciidamada xoogga dalka ee la geeyey deegaanka Raaskambooni. Dadka u dhuun daloola arrimaha Jubbaland iyo federaalka ayaa aaminsan in markani Villa Soomaaliya ay ku dhowdahay inay ka guulaysato hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib cadaadisyada xooggan ee ay saadhay tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka labada dhinac, iyadoo ragaadisay dhaqaalaha maamulkaasi oo hadda mushaarkoodii lala yahay xitaa wasiirada iyo xubnaha kale ee maamulka Axmed Madoobe oo fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale sheegay in Jubbaland ay wajahayso xaalad amni oo aad u liidata.
Iyadoo xubnihii ugu badnaa ee argagixisadu ay gudaha u soo galeen magaalada Kismaayo kadib markii furiimihii laga difaacayay caasimadda gobolka Jubbada Hoose ay iskaga soo baxeen ciidankii daraawiishta ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa xoogga dalka waxay soo gelisay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka si ay ugu hirgeliso hanaanka doorasho ee qof iyo codka oo ka bilaabanaya caasimadda waddanka, islamarkaana looga hortegi lahaa iskudayada mucaaridka ee lagu joojinaya doorashada. Ciidamadii ugu badnaa oo laga soo saaray gobollada dalka iyo furimihii ay kula dagaalamayeen argagixisada ayaa dowladdu gudaha u soo gelisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay u xoojiyaan amniga iyo kala dambaynta caasimadda, halkaasoo dowladdu ay qorshaynayso markii ugu horraysay in ay ka qabato hanaanka doorasho ee qof iyo codka. Saraakiil amni oo ka tirsan dowladda ayaa u sheegay warbaahinta in laba qodob ay ugu muhiimsan tahay sababta xilligani ciidamadani loogu soo daabulay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo kala ah in laga hortago abaabulada iyo iskudayada ay samaynayaan siyaasiyiinta mucaaridka ee diidan doorashada, kuwaasoo meelaha qaar caasimadda ku haysta ciidamo gooniya, iyo in la adkeeyo amniga guud ee caasimadda, maadaama ay xaaladdu tahay mid saxmad badan abuuraysa lana qabanayo doorasho ay codaynayaan dadweynaha. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ay horkacayaan madaxdii hore ee dalka ayaa si weyn uga soo horjeeda hanaanka doorasho ee qof iyo codka, kaasoo ay sheegtay dowladda federaalku in waddanka looga hirgelinayo hanaan federaal iyo mid dowlad goboleedba oo ay qabanayaan doorashadaasi, mas-uulna ka yihiin Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Xaduudaha. Ciidamadani cusub ee lagu soo daabulay magaalada Muqdisho waxaa laga soo saaray qaar ka mida gobollada dalka sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halkaasoo horay dowladdu ay ugu geysay ciidamadani la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee AS. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonaysaa ciidamadani inay uga hortagto dibadbaxyo ay ka qorshayn karaan caasimadda siyaasiyiinta mucaaridka ah ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aanu gudba wararka kale ee hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la ogaaday inuu qayb ka yahay murashaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxtooyada Soomaaliya 2026. Madaxweynaha Jubbaland ayaa u sheegay xubnaha beeshiisa hoose in ay u soo jeediyeen qorshahani mas-uuliyiin iyo xubno kale oo dowladda Kenya ka tirsan intii uu joogay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Axmed Madoobe waxaa lagu qiimayn doonaa waxqabadkiisa deegaanada Jubbaland laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii, markaasoo la aasaasay maamulka Jubbaland. Haddii uu deegaanadaasi wax wanaagsan ka qabtay, waxa uu leeyahay rajo wanaagsan, ayay leeyihiin dadka siyaasadda ka faallooda ee aragtida ka dhiibanaya murashaxnimada hogaamiyaha Jubbaland ee 2026. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa laga soo bilaabo dowladdii Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ilaa tanna maantay uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay kolba isqabanayeen. Waxaase dad badan u arkaan haddii uu is-sharaxo inuu heli karo taageerada siyaasiyiinta mucaaridka ah, marka laga reebo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Inkastoo doorashooyinka dadban ay yihiin kuwa mujaamalo badan, islamarkaana qofka aan lagu qiimaynin waxqabadkiisa ee la doorto lacagta, haddana waxaa la aaminsan yahay haddii Axmed Madoobe uu qayb ka noqdo doorashada qof iyo codka ee dadweynuhu ay codaynayaan in uu heli doono codadka ugu hooseeya, iyadoo lagu qiimaynayo waxa uu ka qabtay Jubbaland muddadii uu joogay xafiiska oo gaaraysa ilaa 3 muddo xileed. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu xasuustaa in Jubbaland aanu ka qaban marnaba doorasho hufan oo lagu tartamo sida ka dhacda maamul goboleedyada kale.
Isagoo mar waliba ku qabsanayay Kismaayo doorasho isku caanashuba, waxaana u arkaa Jubbaland inuu yahay maamul uu isagu shaqsi ahaan leeyahayba. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Jubbaland Abshir Colow oo markii xogtani soo baxday aan wax ka weydiinay ayaa sheegay inay suuragal tahay isharaxaadda Axmed Madoobe, laakiin wakhtigu uu kala caddayn doono arrintaasi. Doorashadii 2022-dii ayay xubnaha beelaha Kuumade u soo bandhigeen inuu Axmed Madoobe isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu xilligaasi dhisayay Siciid Cabdulaahi Deni oo ay markaasi ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo aad iskugu dhow. Somaliland ayaa xabsiga ku gurtay dhallinyaro ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo ka soo laabtay deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa xabsiga dhigay toddoba dhallinyaro ah oo ka shaqaynayay saddex wasaaradood oo laamaha dowladda ee Somaliland, kuwaasoo Hargeysa dhuumasho ku soo galay islamarkaana doonayay in loo sii daayo mushaaraadkii shaqaalaha ee ay horay uga tageen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in dhallinyaradani oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante qaar muuqaallo iska soo duubi jiray wakhtigii dagaalkuu socday, islamarkaana hadda dib ugu soo laabtay Somaliland. Waxaana dhallinyaradaasina loo xaqiijiyey inay Hargeysa u yimaadeen in loo sii daayo lacagihii ay qaadan jireen ee laga siin jiray wasaaradaha ay ka shaqaynayeen iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee xiriirka wada shaqayneed la leh wasaaradaha. Dhallinyaradani oo la qabtay wakhtiyo kala duwan ayaa ka kala tirsanaa wasaaradaha caafimaadka, arrimaha bulshada iyo qorshaynta, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo macquul ah. Dhallinyaradani xabsiga lagu guray ayaan ilaa hadda la soo taagin wax maxkamada, iyadoo qaarkood ay xidhan yihiin muddo toddobaadyo ka badan. Si dhow ayaa loola socdaa tallaabada laga qaado dhallinyaradani oo ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Cira uu horay u amray in shaqaalihii reer Laascaanood iyo garaadada Somaliland ee la shaqayn jiray dowladda loo fasaxo lacagahoodii mushaaraadka. Tan ayaana lala yaaban yahay waxaa iska bedelay mowqifkii madaxweynaha. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dhibaatada Somaliland ka soo gaadhay dab weyn oo ka kacay suuqa Gobonimo, gaar ahaana qaybta xigta dayrka waqooyi ee idaacadda, kaasoo geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh. Dabka ayaa inta badan baabi'iyey suuqa oo ah kan labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa, wuxuuna ku fiday goobo ganacsi oo ku yaala gudaha suuqa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaal oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xanuunka la qaybsanayso ganacsatadii ku hanti beeshay dabka ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn Hargeysa. Sidoo kale Alcadaale ayaa dadka uu soo gaaray khasaaraha Eebbe uga baryay inuu siiyo beddel khayr leh, maadaama ay ku xoolo beeleen dabka. Sida uu sheegay taliyaha ciidanka dabdamiska sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, guud ahaanba ciidamada dabdamiska ee degmooyinka caasimadda ayaa howlgalkani ka qayb galay. Sidoo kale 26 gaari oo dabdamis ah ayaa iyaguna ka qayb qaatay howlgalka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday suuqa gubtay, isaga oo sheegay inay baaritaan dhab aha ku samayn doonaan waxyaabaha soo celceliya dabka caasimadda ee galaya suuqyada waaweyn, maadaama uu horay u gubtay suuqii Waaheen ee ugu weynaa magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.